Qisa ka dhacday Nairobi, xaafadda ma sheega, laakiin fi Nairobi. Macallinkan hadda wuu nool yahay, asaana iiga sheekeeyey. Waqtigii koroonaha ayayna dhacday qisadaas. Aad baan ula yaaba xaqiiqatan. Taasaan awal marna aan sheego, dadkaan u sheego. Wuxuu dhahay nin aad Qur-aan ku akhri waayo, aan garanayo anigu inuu ahlu Qur-aan uu yahay. Marka saddexaasuu leeyahay, masaajidadii waa la xiray, dowladdii xirtay, corona jiro, meel lama aadi karo, ilmihii way baahan yihiin. Imaamkii masaajidka waay dadka dee ahlu khayrkii masaajid dadka imaado wax ka heli jiray, qofka Qur-aan la saaray iyo qof kale ilmaha wax loo baray iyo mid oo waxa weeyaan cashar loogu celiyo iyo wax baa iska imaan jiray. Mid baa imaanaya, Qur-aanka ale soo akhri macalin. Wixii dhana kala go'ay. Masaajidka wuuba xiran yahay, dowladdaa xirtaani furan yahay haystaa. Waan soo galo uu dhahay, masaajidka fadhiistay, Baqaraan la hadlo dhahay. Intaan kala kitaabka kala bixiyaan Baqara la hadlay. Baqaro iyo maqal, Nebiga Moxamed wuxuu noo sheegay inaad noo shafeeci doontid yowma alqiyaama. Waa maalin dadka dhan ay qaawan yihiin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Telefon aanan jirin, qof lala hadlaayo aanan jirin. Dadka yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati, kala firdhi marka la kala firdhi doono ayuu wuxuu dhahay shafeecaysaa. Nabiga noo sheegay. Baqaroy, maanta waaba caraysanoo dha, aniga xataa hadallada ku hadlay ma garanaa dhahay, ciilka ii hayo iyo duruuftii hayso iyo ilmihii oynaan ka soo tagay, waxbaa iskay qabtuu dhahay. Baqaraan farta ku fay, Baqaroy maqal, haddan ku bilaaba u dhahay, fansurna cala alqowmi alkaafiriina. Haddaan gaarsiiyo oo maanta ilmahayga waxay ku qadeeyaan aan kaa waayo, maanta laga bilaabo maba ku akhrinayo u dhahay. Aakhirana shafaacadaad ma rabo. Caadi ula hadlayaa dha, waa hortiyaan dhigay, waa caraysana dha. Baqaraan marka ku ciil baxay, maanta laga bilaabo maba ku akhrinayo dhahay, shafaacadaadana ma rabo. Haddii adiga Kenya dhexdeeda wax ku qaban weysay, aakhir maxaad qabanaysaa dha. Baqaray, haya aan ku bilaabo, aan ku arko. Waan bilaabo dhahay bilyaqiin. Markuu maraayo maanan saqmee, maanan saq meelaha, maanan saq meel u dhow markaan maraayo u dhahay, M-Pesa waxaa soo dhacdo dhahay message dhin dhin aan maqlu dhahay. Waan gadiyo dhahay, ma fiirin, waa sii waday. Haddana wax yar kadib markaan tilka rusul u dhowaaday, dhin dhin, haddana waa sii fogey u dhahay. Bahalka dhan wax badan ay kusoo dhacana rabaa u dhahay. Haddana waxaa weeyaan waan bilaabo dha, waan waday. Markaan dhammiin rabo, haddana masjid saddexaadaa soo dhacay. Masjidkii waxaa isku xigay telefonaaba soo dhacayba. Idaa tadaayantum aana maraayo dhahay. Markaas telefonkiaan qabtay, halow, salaamu calaykum, yaa waaye macallino? Waa lagu waayey. Nin aan garanayo, ninuu magaciisa ii sheegay. Maxaa kugu dhacay macallin? Waa lagu waayey. War faqiir yaa raba, masaajidkan ku jira oo waxa weeyaan xaalkeena xaala corona jiro, lisma arki karo, lama socon karo, maaskaa la wada xiran yahay, masaajidkan ku jira, waa cibaadaysanaya u dhahay. Macallin, teleefonna ma qabanaysid, waa lagu waayay ayaamahan, masjidkana fiiri. Marka ii soo jawaab. Markaas kadib markaan saan u fiiri, wuxuu dhahay masjidka koowaad 50,000 ku jirto, asaa ii sheekeynaya. Kan labaad 30,000 ku jirto, kan saddexaad 25. Anaa weydiiye, waxaan ku idhi, ma hal qofaa soo diray ama dhowr qof? Wallaahi igu dhaartay, saddex qof aan iska warqabin inay soo direen. Allah yafcal maa yashaa, sax wala la? Allah soo qaadir ma ahan? Qaadir calaa kulli shay soo ma aha? Saddex qof aan iska warqabin. Markii lacagtaan arkay, sujuudaan dhacay, waan farxay, Ilaah baan baryey, waa ducaystay. Labadii bog ii dhinneed, isticjaalka bini aadamka waan ka gaari waa dhahan, fasurna cala alqowmi alkaafiriina. Nafteedu i siin weysa inaan dhammaystiro. Ilaahu adiga dhammaystira inuu dhaha. Mise waxaan u orday meesha suuqa, Ilaahu intaan iga dhammaystir, ma dhammayn kariye. Intuu ordaa dadkiio saf ku jiro, oo dee dukaamada marmar baa la furaa, saf lagu jiro oo si leen dheer ah, waa la yaqaan. Waxaan dhahay, war imaamkii ahaa leen ma geli karee, iga leexiya dadkan, gudahan gal u dhahay. Markaasaa ilmihii, zawjadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, kulligooda raashin baa u geeyey u dhahay. Toban toban kunna gacantan ka saaran, 50, 30, 80, 25 ku dar, 105 soo maaha? Wixii dhanba gurigihii khayr baa ka dhacay, ilmihii waxu nooca nicmay heleen. Masaajidkan kusoo noqdo dha inaan dhammaysto, inaan haddana Baqara mar labaad ku celiyo, anoo iga tahay markaas mahadcelin.
Aan iga ahayn inaan wax weydiisto Baqaro, aan dhaho Ilaah haddaan dembi galay ama Suurat Albaqara aan hadalka ku adkeeyey, Ilaahu dembigay dhaaf oo kale, inaan Baqaro akhriyan usoo galo dha masaajid. Maalin kalena masaajid ku jiro iska cibaadaysanaayo, taariikhda ku xigtay markaa masaajidka galay oo Suurat Albaqara waxaa iska akhrisan rababa, waxaa la ii soo sheego u dhahay aabbahii inuu sakaraad yahay oo Xamar uu joogo, diyaarad baxiisa ma jirtuu dhahay, dhaqaalo aan ku baxa ma haystiin, Baqarana daraadaan intaan dacweeyaan lacag badan ka helaya ayadaan ku noqduu dheh. Haddana intaan kala bixiya waxuu dhahay, Baqaro iyo maqal, aabbahii wuu xanuunsan yahay. Macallinka wuu nool yahay, wuu joogaa macallinka. Sheeko maahan oo aan meelaha ka soo maqlay, asaabkiis ka maqlay. Ilaahay kalahaan ka maangalna, beenna kuma ogi hadday beentaan asee been ku tahay. Baqaro iyo maqal, Xamaraan u socdaa, diyaaradna ma jirto, adaa i qaadaayo, dhaqaalena ma haysti, waxaan ku baxay waxaan ku soo noqdan adaan kaa rabaa, waanu ku bilaabaa, jawaab deg degna waan kaa rabaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, waan bilaabo dha. Jawaabta maba soo daahan dha. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Markaa maraayay telefonaa ii soo dhacay, nin taajir ah, ilaaha taajir ah, diyaaradda magaceeda inaan sheego ma rabo, magacu ii sheegay, laakiin diyaarad soo iibsaday oo diyaaraddii cusub tahay ayuu wuxuu iyiruu dhahay, macalin ii imow, diyaarad cusubaan iibsaday, Baqaraad igu akhrinaysaay, kaalay igu dhahay. Intay joogtaa? Masaajidkan ku jiraa, gaarigaan kuu soo direen, u kaadi, eelboorkaa imaanaysaa, diyaaradda dhex fadhiisanee, Suurat Albaqara noogu akhri maadaama ay cusub tahay. Waa baxuu dhan noo faraxsan, diyaaraddan dhex galay, Baqara xataa ma soo bilowdha, maanan sakhaa maraya meeshaan kasii bilaabuu dhan. Maanan sakhaan ka bilaabay, waan dhameeyey. Markaan dhameeyey $2,000 liisiiyuu dhan, xafiiskaa la igeeyey. Waxaan maqlaa u dhahay ninkii diyaarad kale wuxuu leeyahay, macallin, baaraka Allahu fiik, waa mahadsan tahay, qur-aana noogu akhrisa diyaaraddii, daawadii karoonaha ayay wadaa, waxay u socotaa Muqdisho, beriyayna baxaysaa. Iyaa ku soo celi bal, muxuu rabay isaga inuu Muqdisho aado soomaheen, Muqdishoay u socotaa. Ana Muqdisho u socdaa, aabahee sakaraada Muqdisho rabaa, see liyeela? Adaaba qur-aan ku akhriyaa kaa xiga waay, safka horaad gelaysaa waay, keligaa lagu qaadaa waay, adiga iyo daawada bas, rakaab kale ma jiro. Ninkii oo diyaaradda wadaayay ayaa lala dardaarmay, kursiga VIP da ku xiga aan ku fadhiistuu dhahay. Markaas intaan hawada maraayani waxaan ii muuqatuu dhahay inaan Baqaro dul saaranahay oo diyaarad aanan saarnayn, waayo xikmaday ku imaatay ayaa cajiib ahayd. Xamaraan tagay uu dhahay, adi lacag taqriiban $7,000, mid kaloon ka warqabin 3,000 u soo tuuray. Almuhim aabbihiisu ku gaaray oo nool, 4 cishuu la joogay, wuu markaday, wuu ka ducaystay, qur-aan badan uu ku akhriyey. Markuu ciilka soo dhigay soo aasay oo waxa weeyaan qabrigii uu geeyey, asaana ku tukaday, u duceeyey, ayuu ka soo tagay asagoo lacagtiina jeebka, lacag badanna jeebka ugu jirto, $3,000na aabbihiis iyo wuxuu ku bixiyey iyo qur-aan akhriska iyo ducadiis iyo dadkii masaakiinta imaatay in lacag la siiyo lagala farxiyo. Wuu joogaa macalinkaas. Waxaas waa adduunyo, waa adduunyo la socda, diyaarad la raaco, lacag lagu siiyo oo waxa weeyaan amuur dunawiya bas. Intaas ka wanaagsan mina Suurat Albaqara. Maalinta ugu murugta badan adduunka, liman ilmulku lyowm, dadkan ay aamusi doonaan. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, waqad khaaba man xamala dulma. Maalinta wax kale la maqlayo ilaa dadka dhawaqooda dhulka markay ku soconayaan mooyaane, muluugta iyo madaxda iyo wasarada iyo gaalada iyo muslimiinta ay wada aamusi doonaan, Khaaliqeena dhawaaqi doona jala jalaaluh, liman ilmulku lyowm? Asaasu jawaabay subxaana, lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaasaa Suurat Albaqara wa Aali Cimraan kaannahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani aw firqaani min tayrin sawaafin yuxaajaani. Baqara iyo Aali Cimraan oo waxa weeye socdaa imaanayo.
Dadkay marka maxsharkaa la joogaa, mogtahay, waxay raadinayaan marka Macalin Maxamuud oo aad u akhrin jiray, Macalin Ibraahim oo habeenkuu tukan jiray, Macalin Aadan oo subax kasta Qur-aanka akhriyo. Markaasay le: Ilaahayow, hebel, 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 Ilaahayow, yaa rab alcaalamiin, maanta shafaacan nahay, ninkaanaan wadanaa, habeenkii uu nagu tukanayay, markastuuna akhrin jiray, Ilaahayow jannada noo geey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: Haya, geysta, waa fasaxantihiin.